أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. صدق الله العظيم.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhowaada qeyb kale ama xalqo kale oo ku saabsan waraysigii aan la lahayn sheekheena weyn, Sheekh Xasan Macalin Ibraahim, oo aad u garanaysaan Xasan Alwaajidi ama Sheekh Xasan Alwaajidi. Sheekhuna aad baa ugu faraxsanay mar kale inaan kulanno.
Baaraka Allah fiik. Waa saas oo kale, waa faraxsan, Allah idin barakeeyo.
Sheekh Xasanow, waraysigeeni hore inta ka dambeysay magaalada Muqdisho aad u safartay. Markii aada Muqdisho kasoo laabatay, Nairobi kusoo laabatayna, warar baa soo baxay.
Si fiican.
Wararka aan lafteydu waxaan ka arkay baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, oo aada loo dhex waday.
Aad iyo
Waxaa la yidhi sheekhii isku day dil oo halisu ka badbaaday.
Allahu mustacaan.
Yaa ku dili gaaray?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, ama bacd. Awalan ilaah mahadle subxaana wa tacaala. Bacda alxamdulilah, waxaan u mahadcelinaa awalan SSTV walaalkii Nuur hogaaminaya. Runtii jazaakum Allahu khayran, oo khayrka iyo waxay qaybta Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aad ka gudbinaysiin oo ku mahadsantihiin. Midda labaad, runtii arrintaas fajac igu noqotay ani shakhsiyan, anaa iska shakiyey ma dhimatay mise waa nooshahay. Markaan inta imaaday subaxdii ahayd aan soo safray, xaqiiqatan qof baan soo booqday meel aan ka soo baxay. Marka askartiyo meel joogto oo checkpoint, caadatan checkpointiga dadka waa la celiyaa. Marka ma gudbaysid ilaa dee qofku inuu wuxuu yahay inuu sheego, meeshuu u socdo inuu ka hadlo. Intaas keliya ahayd oo waraysin ba iska ahayd, ma aan wax dil hadda aan runtii iyo aan ka badbaada haba yaraatee ma jirto. Mideeda kale, runtii waxaan aada uga naxay, aan ka xumaaday ciidanka Soomaaliyeed oo runtii nooc min jaa-if ah soo gaartay, oo ninka wariyaha isagana un khan ayuu ula jeeda saan aaminsanahay, isagana ma taliilayo, laakiin dee ciidankii in ay u sahlan tahay in checkpointiyada ay si sahlan ay dadkii haldoorka ummadda ay ku baabi'iyaan oo kale, arrintaas waa ka xumaad runtii. Anigu shakhsiyan waxaan u mahadcelina runtii ciidanka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Tan kale, Xamar markaan tago iyo meelaha aan marayo, dadka aad i ixtiraamaaba ciidanka oo runtii waardiyaasha meelaha joogo, xataa la ima baaro. Markay arkaanba waxa weeye waa sheekheeni ay leeyihiin, karaamo iyo sharaf. Qisa cajiiba iga soo marta xaqiiqatan. Maalin maalmaha ka mid ah aan Dooxa inaan u socdo aan filayo ayaa waxaa laigu yidhi maanta eelboorku wuu xiran yahay, lama galo, waxaa safar ah ra-iisul wasaaraha Rooble waqtigiisa ahayd. Mid xildhibaana waxaan ku yiri adi iska keekaxay igeey, adiga shaqo kuma lihida. War sheekho, maanta lama galaayo oo maanta tikidkaa iska baaji oo meesha way xiran tahay, arrin xasaasi baa jirto. Ma jirtaan kuna waan bixi. Kontaroolka eelboorka laga gelayay oo lambar 4 ayaan imaanay. Marka saan u soo istaagay gaariga, horta meel fogaa laga celiyey. Aniga ma degayo, waxaan ku yidhi deg u tago, waxaad ku dhahdaa Alwaajid yaa saaran, bas intaas iga gaarsiiy. Dee ogow, qof aan ka garanaya meesha ba yaraatee ma jirto, aan ka ahayn kalsoonida aan ku qabo ciidanka iyo culimmada jeceelka ay u qabaan. Alwaajidi miyaa? Ninkii waa askarigii wuu yimid, wuxuu dhahay Sheekh Xasanow, maanta go-aan waxaa la soo dhajiyey Inaan gaari shacab ah meeshan uusan ka gudbin. Adigina waa imaatay. U kaadi taliya aan waco. Taliya wac marka telefoon uu diray. Wuxuu ku yidhi taliye, war maanta sheekhii weynaa suu u cabiri way kelimada, sheekhii weynaa Alwaajida lahayaa maanta nala joogo, haddii la reebana cirkaa soo dumaayo u dhaha. Waa arrinta aan la yaabay ahayd runtii. Ilaahay subxaana wa taala ha wanaaji ninkaas. Ninkii wala hadda Waajida intaan u celin karnaa hala gudbiyo. Marka xildhibaankii iyo ninkii wadaa yaabay oo runtii culimmada qaabka loo ixtiraamay iyo marka dad saas noo ixtiraamayo, saas noo jecel, in haddana sheekhii ay dili gaareen la dhaho, runtii waan aad baan uga xamaaday arrintaas. Raaligelin baan ka bixinaa. Anin anna ma dhihin, beejkayga laguma faafin. Ninka walaalkii arrintaas sheegana sana kheer buu la socdayo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigan ha wada dhaafo jamiican.
Okay, ma jirtaa marka askarta checkpointiga aad u imanaysa inay gaari saaraydeen oo gaarigii laydiin diiday, kadibna adigu aad degtay oo askarta aad la hadashay?
Gaarigii markaan la diiday, nacam, way jirtaa. Gaarigii markaan la diiday anaa degay, waan la hadlay, oo markaan la hadlay isgaranay kadib nin baa yimid, war Sheekh Xasan Waajidi waa gudbiyo meel uu ka dahsan yahay. Waxay dhaheen, waxay igu amreen inaan noqdo oo meeshaan ka imid ku laabto, meelo kale aan maro. Waan ka diiday, waxaan ku yidhi meeshaan aan maraa, shiraan leeyahay, safarna waan ahay, waa inaad i gudbisiin. Intaan sheekada wadnay qolo kalaaba soo gashay aad ii garanayso, waa lala hadlay. De waxa weeyaan marka ninkii kale i gartay oo meesha joogay ayaa marka ninkii kale wuxuu dhahay, nin khayr Allah ku siiyey, gaarigaygaan saaraa sheekhe, anaa wadaaya isii macal xirtiisa. Sidii marka gaariga lagu bedela oo ninkii noo shafaacay ayaa jeclaaday inuu na wado mooyaane macal gaarigayga lama reebi lahayn oo runtii waa gudbi lahaa. Laakiin arrinta way say u dhacdo, way jirtaa.
Inay qoryo kugu qabteen ma jirtaa niman askari?
Dee qoryo mar walba dhinac wuxuu ku aadan yahay oo dadka soo socda qoryo meesha saaranaa jiray.
Ah, kuwa meesha iska saaran.
Meesha saaranaa jiray. Marka kuwa lagu ii qasday aniga oo aan la ii soo qaatay ma jirto. Nacam.
Sheekadu marka xagee ka baxdaad is leedahay? Ma dad baa kale oo shacaba meelaha taagnaa oo markaas?
Dadka waa meesha waa horta aad baa dadka, jazaahum Allahu khayr, aad baa runtii lasu yaqaanaayo. Jeero aan maro aan qof garanayo uusan joogin ma jiro. Runtii ma filayn in ilaa xeerkaasi dadkii ay ii mutaabicinayaan runtii diintii iyo qur-aankii ay jecel yihiin. Badan anigu siyaasadda kama hadlo, kalaamullahi iyo waxa weeyaan wacdi iyo muxaadaraad unbaan soo dhiga. Marka aadan ugu faraxsanahay qaabkay oo ugu taxan yihiin, khaasatan ciidanka. Mid kasta wuxuu ku leeyahay qisada waa dhegaystay oo qur-aanka waa dhegaystaa, noo wad. Waxaa igu darnaa nin runtii gadoomiyaha agaasimaha madaxtooyada aan mar si sudfo isku aragnay oo qof kale aan sugay gurigiisa aan u tagay, ayaa meel aan ku sugaya sii fadhiisto oo igu yidhi qur-aanka soo dhigto, waa dhegaysanaya, hanaga joojin. Yani maalmo haddii laga mashquulo waa u baahnay maalin kasta, waayo waxaan dhigaa safxad inta hal safxaan akhriya Au dhigahaa si dadka ugu sahlnaato inay xifdiyaan.
Safxad baa u dhigtaa.
Marka haddii agaasimihii madaxtooyada uu leeyahay safxad safxad waan ku taxannahay, hanaga joojinin, marka intaas waxay noqotay dhiirigelin iyo inaan sii wado dacwadii insha Allahu tacaala iyo qur-aanka akhriskii.
Waa mahadsan tahay. Sheekh Xasan, bal Muqdisho intii aad joogtay maxaa waxyaabaha kaaga baxay aad kala soo kulantay, maxaa ka baxay?
Nurow, runtii waxyaabaha iigu badan aan ku farxay, aan aada u jeclaystay, waxa weeyaan arrin aan aada ugu farxay aanan filaynin inay dhacayso. Waxaan is aragnay ninka lagu magacaabo Abshiro, gadoomiyaha baarlamaanka labaad, oona martiqaaday, nin bashaasho aada u wanaagsano. Nolosheedana hal mar un baan arkayo, halkaas marna wuu ii bishaareeyey intuusan waxba noqon. Wuxuu igu yidhi shanta juz maalin kasta sabti la bilaabo oo khamiista la dhameeyaan ku taxnahayo, waan bilaabay waana wadi doonaa. Kadib asaraggii labaad wuxuu noqday
Markuu saa ku odhanaya waa intuuna xilka qabanin.
Intuusan xil qabanin oo hotel Sanaag aan degannahay, waa meel aan hotel isku aragnay. Markaasaan markaan booqday is aragnay oo ninkii inuu yahay marka la doortaa nin ii soo sheego, wuxuu igu yidhi ninkii ku dhihi jiray ma xasuustaa oo qur-aankan akhriya ayaa guddoomiye labaad loo doortay. Markaan arkay mubaasharatan su-aalaan weydiiyey, inuu ku dhacayna waan filayay oo runtii u dhahayna waa adduunyana mashquulisay oo sidii qaar mas-uuliyiin qaar ka mid ah baan markaan u sheegay ma akhrisin qur-aankan dhahay oo mashquul ay sheegteen. Markaas wuxuu igu yidhi Abshirow, 5 juz kama harin, waan wadaa, bal waxaan ku daray uu dhahay suurat Albaqara, imisay noqonayaa 7 juz iyo bar. Marka cajaa'ibta dad badan ay la soo hadlo, sheekho shantii juz waan bilaabay, waan wadi la ahay, culeys baa iga saaran, wax un baan maqlaa. Ninkanoo gudoomiyihii baarlamaanka ah, siyaasad lagu jiro, intaan ummad ay saf ugu jirto, runtii markuu i qaabilayay meesha waa la buuxay. Wuxuu dhahay maanta sheekhaan qaabilaa iga inta iisii jooga, oo qaabku kusoo fagta hataa iska adkeed.
Wamaca dalika 7 juz bar inuu akhriyo waa arrin mucjizo. Waan sadiqi waayeyo. Haddana ninka darawalkiisa ah ayna soo kaxiyeen la weydiiyo, waxaan ku yidhi, ninkan 5 juz akhriyaaye, waxaas wax maxaa ka jiro? Markaasuu dhahay asoo shanta juz dhammaynin qaabilaad maba sameeyo. Waa arrin farxad ilaa akhriyo dhameeyo dad maba qaabilaba.
Ilaa uu akhriyo.
Habeenkii guriis markaan casho u tagnay oo nagu casuumay, cajaa'ibta kale arkay waxaa ka mid ahayd meelo waxaa jirta waiting oo dadka ay ku sugaan, la fadhiisto oo fadhi loogu talagalay.
Ay ku sugaan, ha.
Kuraastii intuu ka qaaday ayuu sajaadaadka masaajidka u dhigay, mixraab yar u sameeyey, ayuu meesha dad ku tujiya, asaa tujiye. Markaasaan weydiiyey, waxaan uhi meeshaan masaajid maa ka dhigtay? Markaasuu yidhi haa, dee ciidankaaba badana, waardiyaasheeda jamaaca kaamil ahe, anaan imaam u ah, xataa fajrkii waa soo kiciya. Marka waxyaabahaas runtii farxad iigu weyn ma lahayn in hogaamiye oo siyaasaddan hogaaminayo, hogaamiye diineedna ah, dadkii ku xeersanaana u khayr miirayo.
Maasha Allah.
Oo waxaan arki jirnay qof tukanayo, ciidankiisana jaad cunayaan oo banaanka iska fadhiyaan. Arrintaas waa arrin runtii aad iyo aad u xun. Ninka mas'uulka ah dee qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisa ilaalin waaye, adoo shilimaad siinaya muu ku ilaalina? Sida ugu sahlan hadduu rabo qarax kuusoo gudbin karaa ama si ugu sahlan ku dili karaa. Marka mas'uuliyiintu waa inay ilaaliyaan dadka ilaalinaya, ilaaladooda ah horta dad Ilaahay ilaalinaya inay yihiin. Marka Ilaahay xaqiisa ilaaliyaan ayaa xaqi mas'uulkana ilaalin karaan. Marka in loo khayr miiro, keligaa inaad tukatid waa laga fiican yahay, dadka kugu heersan oo ku ilaalinayo waardiyaashaada ah inay kula tukadaan insha Allahu tacaala. Taasna ku boorina biidn Illah.
Arrintaasi marka mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee xilalka waaweyn ka haya nidaamka dowladnimada Soomaaliya, ama gobolaha joogaan ama dowladda dhexe ha ahaadaan, maxay ka baran karaan mas'uulka noocaas oo kale u dhaqmaya, Ilaahayna sidaa ugu xidhan, askartiisii iyo ilaaladiisiina masaajidka uga dhex sameeyey goobtii uu deganaa?
Xaqiiqatan waxay ka baran karaan horta ninka waan weydiiyo barakaad badan buu ii sheegay, khaasatan suurat Albaqara. Nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Baqara qabsashadeeda waa barako, ka tagitaankeeda waa khasaaro. Meel lagu akhriyana jinni, shaytaan, sixir iyo cadow ma soo galo. Qof kastana cadow buu leeyahay. Adigu laamigan haddaad iska dhex toosto mootaa ku dardare sooma, laakiin gees inaad ka martid ayaa xeelada ah meesha dadka loogu talagalay. Musiibada adduunkan socoto waxaad kaa gaban kartaa inaad Ilaahay ku xirnaatid, oo Ilaahagii masaa'ibkaas abuuray oo jinniga abuuray, shaydaanka abuuray inuu kaa ilaaliyo. Marka ninkaas waxyaaba uu sheegay waxaa ka mid ah horta dad kale aan weydiiyo xataa qaabka loo doortay mucjiza aheedo, lama filin inuu guddoomiye noqonayo.
Inuu imaanayo.
Markaasaa weydiiyo, waxaan ku idhi adiga laguma filinin sida la sheegayo, see ku imaatay? Wuu qoslo, wuxuu dhahay Baqara iyo Qur'aanka burhaantiisa ay garanayn uu dhahay kuwa aan ii diidana xilka inaan qabto, oo sida qaabka u guulaysta runtii cajaa'ib bay ahayd. Marka dee in laga barto ku dayashada diinta mar waliba meesha aan joogno mas'uul aan ka nahay waxaa muhiim ah. Ani waxaad jeceshahay waxaan ku ogaanaa qaabkaad u labisatid, qofkaad la socotid. Haddaa wanaag qof wanaagsan aad tahay, dadka aad la socotaan fiirina. Laa tas'al ilmar'a wasal can qariinihi fakullu qariinin yaqtadii bilmaqaarin. Yacni qofka ha weydiin wuxuu yahay, asxaabtiisa weydii, yuu la shaahiyaa, yuu la fadhiistaa, qof kasto saaxiibkiisa ku daydaa. Marka waxaad jeceshahay, haddaa Ilaahay jeceshahay, astaantaada, labiskaaga iyo salaadaadii iyo marka la adimo aan ku garana. Waayo qofka Ilaahay jecel marka adan maqlo wuxuu leeyahay salaadii la gaara aan tukan, murugay ku haysaa. Aan qofkan Ilaahay aan ka xishoonayn ama Ilaahay aan garanaynin shaqadiisa ma aha. Marka ku daysho badan buu leeyahay runtii in lagu daydo. Hayeysiina uu sameynayn ma aha, dad doorasho laguma jiro oo already wuxuu haystaa xukunkii iska dhaqan yahay, alxamdulilah.
Xilkiisii waa haystaa. Maasha Allah.